Sulub afkiibaa juuqda gabay. Waxa uu intaas ku daray, waxaan doonayaa Damuljadiid waxay isoo fareen in laba guuto aan gelinno, ma arkayse, Baydhabo iyo Bakool si shabaabka ay u xoreeyaan. Waxaa lagu yidhi ciidan naguma yara, dadkiiyaa naga batay ee saanadda aan xaqa ugu leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed gacanta naga soo saara xaqeenna. Waxaa lagu yidhi dowladda Mayland, Damuljadiid ay ku tiri, haddii ciidamo ay idinku filan aad haysataan, maxaad Daynuunaay iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Waajid iyo Tiyeeglow iyo Shabeellada Hoose waddooyinkan maxaad isugu furi weydeen? Waxaa lagu yidhi Damuljadiidow, adinka ayay waddooyinkaasi idin go'an yihiin haddaad tihiin Hawiye, shabaabkana waa adinka, waxba laysuma reebanin. Sulub oo doonayay maalinta Khamiista inuu ka soo dega magaalada Baydhabo, waxaa lagu yidhi haddii aad soo degtid wixii kugu dhacaa annaga mas-uulkama nihin. Haddaan nahay stateka Mayland, koolbutuu waxaa ka ah adiga. Haddaa isku soo degtid meeshaan ma soo degi kartid baa layidhi. Sulub adiga sooma degi kartid, Xasan Sheekh Maxamuud sooma degi karo. Waxaana intaasi loogu daray maantay sawirada Xasan Sheekh Maxamuud waa fafujinaa layidhi. Sidoodaba Baydhabo ma noo dhegsanaanayaan, Baraawo nooma dhegsanaanayaan, waa la kala guuray, salaan iyo kala tagay. Dagaalka marka inuu adkaaday meeshaasi ayaad ka aragtaan. Xaajada meel fog bay gaadhay. Waxaa lagu yidhi haddii askari aa noo soo dirtaan waxaan u aqoonsanaynaa say dalsay baa noo soo dhow. Markii 1999kii loo qooyey Salballaar, Hawiye ay ku soo duuleen iyo huwantooda Soomaali oo dhan ay wataan ay nagu soo duuleen ayaan u qaadanaynaa, waana iska kiindhicinaynaa baa la yidhi. Horta ma arkayse dagaalka cawada meeshaasi ayuu marayaa. Dowladda stateka Mayland arrintu Lafta Gareen way dhaaftay, wayna dhaafsiisan tahay. Casir dabadii doqon baa maalin moodo weeye. Waxaan ula jeedaa qofka u malaynaya Lafta Gareen oo qudha in loo socdo wuxuu hilmaansan yahay 1995tii 17kii Sebtembar duulaankii Caydiid uu ku qaaday Baydhabo iyo Bakool. Maxaad ugu duushay marka la yidhina uu yidhi raxaweynta gaalada ah inaan soo muslimiyo oo diinta islaamka aan ku soo daraan u tegey. Waa raxaweyntu Soomaali ma ahan, waa dad madmadow sanbalballaadhan oo ma arkaysa yugandhiis ah, tii bay taagan tahay. Marka si kastoy ahaataba macnihii Lafta Gareen qofkii aaminsan Lafta Gareen oo keliya loo socdaa, Lafta Gareen waxaa weeye dibadda ayuu guri ku leeyahay. Maanta hadday ciyaarta xumaatana hal cunug Soomaaliya ama statekan Mayland kagama dhimanayo. Laakiin dhaqaalahan tirada badan, ciidamada uu geliyey, jidadka uu geliyey, dadaaladan tirada badan, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale jeebadda wuu ku shuban karay intuu gato statekan oo lagula gorgortamay ilaa iyo 400 oo milyan oo dollar inuu qaato saddex degmo oo Shabeellada Hoose keliya Hawiya inuu u saxiixo, Turki ay kula kulmeen oo Dakayl ay kula kulmeen, uu ka diiday Digil iyo Mirifle dhallinyaradooda uu ka hormariyey sida markhaatida leh oo Aadan Malabow iyo markii ay la kulmayeen la ogaa oo Indha Cadde iyo tiimkaasi iyagoon waxba dhinayn ay lahaayeen warniyow annagaa ku ilaalinayna, annagaa kugu haynayna kursiga, annagaa baraawo wax naga sii, waa la ogaa. Marka jeebadda wuu ku shuban karay nus milyuun dollar, macnihii 500 oo milyan oo dollar intuu qaato wuu gadan karay. Jidadkan macnihii dhaqaalaha la geliyey jeebadda wuu ku shuban karay, laakiin ma uusan samaynin. Waxay taasi ka dhigan tahay in uu ka tago dhaxal reeb, legacy ayuu doonayaa. Marka waxaa duulaan lagu yahay stateka Maryland dadka degan oo dhan, oo xataa ilaan Digil iyo Mirifle keliya ma degana lixdan gobol. Waxaa duulaan lagu yahay Digil iyo Miriflaha degan iyo dadka la degan ee maantay guryaha kuleh Muqdisho, ganacsiyada kuleh, xitaa duulaan baa lagu yahay. Liannahu haddii mar statekoodii la qabsado, sidii awalba sigaarka loogu shidan jiray Muqdisho, gabdhahoodana kuwa guryaha ka shaqeeya xataa 2 bilood 3 bilood marka mushaarka uu gaaro sagaashameeyadii la dhihi jiray dahab baa iga xaday, Hawiye ay dhihi jireen, masaakiinta macnihii ay u soo qaaraami jireen hantidooda, meeshii gabadhoodu macnihii 150 shilin Soomaali ay shaqaysa ay keli lahayd, macnihii laga magi jiray, la kufsan jiray, tiibaa iqarsan noqonaysa. Furuq hadduu yimaado waraabow maxay ahayd farakuleef. Si kastoy ahaataba Sulub halkaasaa loogu soo dhameeyey. Khamiista haddaad timaadid waxaa lagu yidhi meydkaagaa laga qaadaya magaalada Baydhabo. Raxaweyn xarbi gashayna adduunyo ma xamanayso.
Talyaanigana wuxuu dhihi jiray nuna battaglione non ho paura perché ha mangiato polenta con spinata, yacni kablay soor ku cuntuu yidhi Talyaanigu. Nuna battaglione ma cabsanayso. Wuu garanayaa, maxaa yeelay markii Talyaaniga uu ku duulayay waddanka Etoobiya, waxaanu ognahay ciidamada ugu badan uu u kaxaystay Digil iyo Miriflay ahaayeen. Markuu ka yaabay dagaal kululaanteeda, nuna battaglione non ho paura uu yidhi. Ha, nona battaglione Raxweyn non ha paura, ma cabsatuu yidhi. Berkee maxaa yeelay ha a mangiato way cuntuu yidhi, polenta sooray cuntay, con waxay ku cuntay spinata, kablay soor ku cuntay, maba cabsanaysuu yidhi. Waxaa tijaabo kala galay Digil iyo Mirifle markii raafka uu socday 77-dii Etoobiya 120 milyan garkana loo geliyey. Waxaanu ognahay in godadkii la geli waayey, dhufaysadii ugu adkaa Etoobiyaanka dhulka hoostooda oo ma arkaysa Fiintow iyo ma arkaysa macnihii Goday, dadka galay ee isku qarxiyey Digil iyo Mirifle ay ahaayeen. Aqoonta Etoobiyaanka meeshaasay ka socotaa in Digil iyo Miriflaha daacad ay yihiin, heshiisna ay garanayaan, nabad iyo dagaal intabana ay garanayaan, taasoo keentay in heshiis milatary iskaashi ay la galaan Digil iyo Miriflaha. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sulub haddaa soo degtid meydkaagaa kacayaa layidhi. Waaya, saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ku soo degay saraakiisha ugu sarraysa ee milatariga Etoobiya. Waxay booqdeen, waa maanta haddaan ku dhaho ma gaarin berri ilan ma og tahay. Waxay booqdeen dhammaan xarumaha ciidamada ay degan yihiin, hadday yihiin milatariga, daraawiishta, balayska, qaybaha kala duwan ayay kormeer ku sameeyeen. Kormeer kadib waxay toos ula fariisteen macnihii dowladda Mayland. Cawada iyo maanta oo dhan shirar aan caadi ahayn ayaa ka jiray magaalada Baydhabo. Milatariga Etoobiya waxay tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud in uu riyooday isaga iyo argagixisadiisii villada joogta, sida warka ay u dhigeen nimanka argagixisada ah oo Bakool hadda ka hor nooga soo gelshay argagixisada ilaa iyo Afdheer soo weeraray. Wuxuu yidhi way riyoodeen, ha maalin cad ee daylight bay riyoodeen. Wuu iska riyoonaya. Soomaaliyana kama baxayno, kamana bixi doonno. Waxay yidhaahdeen Adisababa waa Baydhabay dheheen. Waxaanu taagannahay bay dhaheen 2006-dii, 19-kii Desembar 2006-dii, markii Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimta Hawiye cimaamad intay soo qaateen ay weerar nagu soo qaadayeen, Adhisababaan ku tukanaynaa in dhacda iyo tarabuunka ay ka lahaayeen iidda tii bay noo joogtaa bay dhaheen. Sidii markaasi aan u difaacnay hadday ka daran tahay bay dhaheen, kana saamayn badan yihiin nimankan. Marka sidaasi awgeed haddii Baydhabo la qabsado, Adhisababana waa la qabsaday bay dheheen. Maanta haddii Baydhabo la qabsado, Adhisababa waa la qabsaday. Annaga ayaa lazy noqonay dheheen. Waxay dhaheen saacaddan inaan joognay ahayd saldhigeenna ugu weyn Baraawe inuu ahaado, Marka inuu ahaado, Siinka Dheer iyo Sarkuusta inaan ku baarnay ahayd bay dhaheen. Argagixisada Adhisababo weerarka ku ah Baydhabo cidda soo weerartaa waxay ka dhigan tahay inay soo weerartay Adhisababa. Waxaa weeye Baydhabo waa meesha aan ugu dabaaldegnay dheheen maalinta xoriyadda militariga Etoobiya. Iskaashi baanu leenahay haddaynu nahay Digil iyo Mirifle iyo Etoobiya, dad kala baxsan ma nihin. Marka haddii ATMIS iyo AMISOM iyo dunida oo dhan ay baxdo, waxay dhaheen international lawga ayaa inoo fasaxaya meesha khatarta inooga imaanayso in qarannimadeenna aan ka ilaashanno, aan joogno. Garna waan u leenahay ninka Maka Almukarama kantarooli kari waayey, hoteelka ku dheggan lagu qarxinayo oo qaraxa macnihi laga geysanayo, shaqo amniga Muqdisho ka qaban waayey, in aynan annagu ku hadlaynin amnigeenna iyo deriskeenna. Sidaasi awgeed Baydhabo oo la qabsadaa waa Adhisababa oo la qabsaday. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u dhammaystiri doonaabay dhaheen. Anugu waxba kuu qarin maayo, tegidda saldhigga ugu weyn inaan ka dhiganno Shabeellada Hoose, Baraawe caasimadda statekan, Marka iyo Sarkuusta inaan degno, adinkana aan isku dhaf noqonno, ciidamadiinu stateka iyo annagoo wada soconna, taasaa nagu ogtihiin bay dhaheen. Ee Xasan Sheekh Maxamuud waa uu riyooday ee Digil iyo Miriflow inta idinla degan u sheega in aanan annagu ka baxaynin haddii dunida oo dhan ay ka dhaqaaqdo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkaasi maku farxad gelinaya adoo diyaarinayay guutooyin ciidamo ah oo qabiil ah oo shaarar dowladda Soomaaliya intaad u gelisay 5000 aad doonaysay inaad ka gelisid gobolka Hiiraan?
Oo wixii Guriceel iyo Dhuusamareeb joogay isbaaraystayaasha ahna intaad soo ururiso tuutaa dowladda inaad u soo gelisid, markaasi kadib qaybta lixdamaad ciidamada jooga oo u dhashay statekan Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle inaad qaadid oo aad geysid gobollada dhexe, markaasi kadib Puntland aad ku dishid, kuwii isbaaraystayaashana aad tiraadid kufsada, dhaca, dila, wasa Digil iyo Mirifle, waayeelkiisii, gabdhihiisii, saqiiradiisii. Ma shaqaynaysaa? Marka biyo hoostoodaa la iska arkay. Horta ma arkayse Lafta Gareen iyo dowladdiisii haddii ma arkayse la yidhi waan idin qabsanaynaa, Itoobiyana waa baxaysaa. Horta xisaabtii Etoobiya sidaasay noqotay. Horaan bay ahayd markii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay heshiis la galeen dhammaystiran milatariga Etoobiya, Adisababa dhowr jeer isaga daba noqdeen, ilaa iyo xataa Jigjiga ma arkayse lagu soo dhoweeyey oo Mustafa Cagjar ay soo wada mareen. Waxaana heshiiskaasi qayb ka ah gobolka Hiiraan dadka degan oo Xawaadlaha u tun weyn yahay oo iyaguna heshiis ay ku jiraan. Taana waxaa daliil kuugu filan in markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Etoobiya iyo Al-Shabaab, waa in lala dagaalamaa, in milatariga Etoobiya ninka ugu sarreeya taliyaha idaacadda uu yimaaday maqal iyo muuqaal waraysi uu dhiibay, islamarkaana uu sheegay dowladda Soomaaliya annaga ayaa Villa Soomaaliya geynay buu yidhi. Marka ay diideen Soomaalida in xaruntooda ay ku shaqayso dowladda, annagaa dowladda hadda lagu faanaayo oo Xasan uu ku faanaayo annagaa madaxtooyada geynay buu yidhi. Haddii annaga macnihii aynan ahaynna ma dhisnaanayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanaayo. Haddaba annagu waxaanu heshiis kula jirnaa oo na ogol, sida wuxuu yidhi Jubbooyinka dadka degan, Gedo, ma arkayse macnihii gobolladan South West oo la isku yidhahdo dhammaan Mayland iyo Hiiraan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha ogaaday dhaheen 60% dalka Soomaaliya annagaa gacanta ku hayna. Iskama hadlayaan macnihii 60% markay leeyihiin dhulka ay joogaan ayaa Soomaaliyaba laga quudiyaa, loo dowladeeyaa, cashuurteeda macnihii ay ku nooshahay dowladnimada Soomaaliya. Meeshaasaa ka aragtaa populationka ugu badan Soomaaliya in dhulkan webiyada uu ku go-an yahay, Hiiraan lagu soo gooyey. Marka horaan waxay u sheegeen milatariga Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ha boodo, ha dhaco, Xamar ma arkaysa ha ku oodnaado, isagay u taallaa, ha u shaqayso ama yaysan u shaqaynin. Annaga meeshaan dadkaana heshiis kula jirnaa, dalkana waa federaal. Dadka federaalka haddayna ogol yihiin Xasan waxba ugama baahnin, waxna warsan mayno. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta hawiyiisamka uu ku dhifsaday ee Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo dhiibay warbaddaasi hala siiyo Etoobiyaanka si ma arkayse Laasacaanoodna Daarood iyo loo qabsado Garoowe, Itoobiyaankana aan uga gadanno, Digil iyo Mirifle in meesha laga soo saaro, Ugandhiiskana macnihii Irir Samaale ay u noqdaan iyo Burundiiska iyo Jabuutiyaanka, deetana annagu aan u dowladayno Digil iyo Mirifle aan ku degno mar kale. Xisaabta sidaasay ahayd, laakiin waa la isku fahmay. Dowladda Cabdicasiis Lafta Gareenna inta hadda caawa Etoobiyaanka iyagu dhex martay marka laga reebo, aniga waxaan kuu caddaynayaa, yani iyaga xataa waxay kuu caddeeyeen Etoobiya inaanan baxaynin. Haddii ciidamadu ay baxayaan inay wada baxaan kulli, ilaan haddii ciidamadu ay wada baxaan yaa ka xoog badanta adiga? In adiga lagaa xoog badiyo ma ahane ninka dhulboobka wadow hadda Digil iyo Mirifle caradaasi ka badan. Luubaantii Turkana way haystaan, teedhisabanadii ma arkaysa macnihii Shabaab ay ka qaadeen Robow aad usoo dirteen hadda iyagaa gacanta ku haya oo way heleen. Teedhisabanno ayaa ku rakiban Baraawe, suugag baa ku rakiban lidka diyuuradaha, hubka culus ayaa u rakiban. Marka haddii adigu aad Hawiye tahay, hadda Digil iyo Mirifle 5 jeeruu kaa badan yahay. Hal qabiil oo Digil iyo Miriflaha wuxuu ka badan yahay Hawiye 5 jeer. Garre oo Digil iyo Mirifle ah 5 jeeruu ka badan yahay, ilaa iyo Jaaduu degan yahay, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Burundi, ilaa iyo Ruwanda waxa degan waa Garre, ilaa iyo Kenya dadka kabaandhada Hawiyaha u gooya waa Garre waay. Digil iyo Mirifle waa sirdoonka dadka jooga, waa Digil iyo Mirifle, waa dadka aan ku faanno. Waaya ma arkaysa macnihii waxaan ka wadaa haddii shisheeye uu wada baxo dee cid cid ka xoog badan male, laakiin waxa la isku dilaayo magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye. Haddee afkii dibaddana haddii maalintii hore Soomaaliya waa mid, macnihii Soomaalidu waa af, Soomaalidu waa isku diin, dhib ma jiro, warbixin qaldan laga dhiibi jiray dadka madaxa looga fadhiyo webiyada kaneecada la saaxiibka ah, cashuurtoodana lagu nool yahay, loo dowladeeyo. Hadde maantay dibaddiina way yimaadeen. Soomaalida inay may iyo maxaa tahay labadaasi lahjadood ay ku hadasho gaali Islaam baa og.
Dadkii way afurteen, social media soo baxay, dunidii waa la wada yimaaday. Marka cid aad ka been abuuri kartid male, itusoo itaabsii waa. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo milatariga Etoobiya haddaan soo ururiyo, yacni Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye cawada meeshaasay kala joogaan. Haddaba xisaabta meesha taallaa waxay tahay Digil iyo Mirifle loogu dhuftay. Digil iyo Mirifle waa cadow baa la yidhi. Muxuu cadow ku yahay? Etoobiyaan buu dabadhilif u noqday oo cadow soo jireen oo Soomaali ah. Etoobiyaan waa cadow soo jireen oo Soomaali ah, laakiin Itoobiyaankii ugu horreeyey ee Soomaali la keenay yaa keenay? Feerfeer yaa ka soo geliyey? Yaa mustaxiil ka soo geliyey? Yaa ma arkaysa Marko 7000 oo Oromo ah oo Etoobiyaan ah ka soo dejiyey? Sow Salballaar ma ahayn? Soo Hawiye ma ahayn? Haddii Soomaali Soomaali ku duushay xataa, waay Itoobiyaanka aad u soo kaxaysatay, aad ugu dilaysay warshadii Xasay ilaa iyo Bakool ilaa iyo Marka aad u geysay oo dadkan webiyada aad ugu gumaadaysay? Itoobiyaanka marka adiga markaa wadatid waa macnihii xalaalan tayiban, laakiin haddii anigu dantayda aan ka arko, cadowaa wadataa. Goormee Etoobiyaan wada gaalo noqday, Masaarina wada muslim noqotay? Masaarida kiniisada sow male? Sow Kristan male? Nimankii ilaahnimada sheegtay sow kuma jiraan? Fa qaala ana rabbukum alaclaa, ilaahii sarreeyaan ahay kii yidhi faraaciintii. Macnihii baad waxaad leedahay walaalaynu nahay, muslimiin baynu, ayna deris ahayn, oo lagu yidhi adduun iyo aakhiro jiiraan. Rasuulkana uu yidhi haddii deriska macnihii uu isdhaxli lahaa, macnihii hadduu dad deriskaa isdhexlaan dhihi lahaa uu yidhi rasuulka, yacni xaqay isku leeyihiin daraaddeed. Marka Etoobiya iyaduna danteedu way aragtay Hawiye inaan la aamini karin, inay ku soo duulayaan, inay baabi'inayaan, in ma arkayse macnihii khatar ay ku yihiin. They have seen already, way arkeen. Mar hadday sidaas tahay, marka Digil iyo Mirifle ma kala guuraynay dheen ilaa iyo qiyaamaha, ma kala dhaqaaqayno. For that instance, annaga Digil iyo Mirifle ayaa iyagana amnigooda ilaalinaynaa, annagana amnigeena ilaalinayn. Iskaashi military. Xasan Sheikow, ma ku faraxday mise kuma farxin? Haddaba anigu caawa cashar baan ku siinaya, qariiradda lasoo jeexay ayaan kaa dhaadhicin doonaa, balse waxaan u guurayaa waxyar wararkoo kooban oo kale. Magaalada Baydhabo duleedkeeda saldhigyada military waxaa ka dhacay dagaal oy soo qaadeen ciidamada Al-Shabaab oo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaya ama la shaqaynaya. Dagaalka markay soo qaadeen waxay ku dileen ciidamadii Maqaarsiib sarkaalkii salaanta dhiibayey lagu magacaabo Aadan Cali Sheekh oo geesi ahaa ayaa ku shahiiday meeshaasi. Waa sarkaalkaasi salaanta dhiibaya oo ciidamada Maqaarsiib ee kumanaanka ah horboodaya ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, waana la iska caabiyey ee ciidamada Damuljadiid ee argagixisada ah ee duurka ku jira. Habeen hore waxaan kuu sheegay in ciidamo Eritrea lagu soo tababaray lagu soo shubayo Shabeellada Hoose, ilaa iyo saddex urur hubkoodana loo qaybiyey, oo hal urur oo jugta culus uu ku jiro, macnaa ciidamadaasi ay ku jiraan. Ciidankii waa la soo raray, waxaa lagu soo daadiyey Beriire ayaa lagu soo daadiyey iyo aaggaasi meeshaasay joogaan, waxayna u badan yihiin Digil iyo Mirifle. Waxaan kula dardaarmaynaa dardaaran kooban: ciidanka Digil iyo Mirifle meel walba ay joogaan yaan la idiin adeegsanin dadkiinni. Hawiye ma haayo ciidamo macnihii uu ku qabsada Digil iyo Mirifle ma haayo. Xasan Sheekh Maxamuud istiraatiijiyadda uu qaatay waxaa weeye tii ninka la yidhahdo Farmaajo, oo ah in ciidamada loo badiyo Digil iyo Mirifle, maadaama ay geesiyaal u badan yihiin oo ma arkaysa macnihii dagaalyahano daacad ay u badan yihiin. Marka Digil iyo Mirifle un inuu kuu soo adeegsado uu kugu laayo, qorshe noocaasi ayuu dejiyey ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhib bay qabaan ciidamada Digil iyo Mirifle meel walba dhooban. Waxay la'yihiin hoggaan yidhaahda, ma arkayse, warbartaas isugu imaada, waana lagu soo duulaye kaalaya. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed maanta lagu sheegayo, Daarood wixii ku jiray gobolladooday aadeen, wax yaroo dhifaa ku haray. Dir wixii ku jiray ilaa Isaaq gobolladooday isku shubeen. Danwadaag iyo waxaa meesha ku haray niman Digil iyo Mirifle la yidhaahdo, oo iyaguna qof macnihii hal mar u dhawaaqa seeriga u yeeriya la. Waxaan saas u leeyahay, haddii maantay hal malaaq oo Digil iyo Mirifle ah idaacadda intuu soo istaago, iskaba dhaaf Lafta Gareen, uu yidhaahdo Digil iyo Miriflow ciidan wixii qaranka ku jira Yaan Hawiye idiin adeegsanin deegaanadiinnii sidii 95-tii oo kale. Walaalayaal, macnihii ka soo baxa barahaas isugu imaadda, annagaa idinka faalo qaadayna hoggaankiinnii hadday dhahaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya isbeddel baa ka dhacaya iyo waxa dowladnimada lagu sheegayo. Intaas keliyay la'yihiin. Waxaana ku boorin lahaa Abdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii, maadaama sawirada Xasan Sheekh Maxamuud la jeexjeexay Baydhabo caawa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay in Digil iyo Mirifle uu qabsado 2024-ka, uu gumaado, uu baabi'iyo, uu dhulkooda la wareego, heshiiskaasi uu la soo galay Ismaaciil Cumar Geelle, kaartadii Caydiid South Central in laga fuliyo laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa. Waxaan ku baaqayaa in ma arkayse aad macnihi afka furatid, afkaaga soor keliya looma dhambalin. Lafta Gareenow, hal eray oo 3 daqiiqo aad noo tiraahdid ayaa dalka Soomaaliya oo dhan dhan kale macnihii uu isu rogi karaa. Dalka Soomaaliya oo dhan macnihii 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo aad warkaasi aad noo dhahdid, war ciidanka Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, goboladiina ku soo xarooda, rugahaas iska soo xaadiriya, waana lagu soo duulay, besaa nugu filan. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa warka waa uu cad yahay. Waxaan rabaa, waa ku soo noqon doonaa kaartadan, laakiin magaalada Muqdisho war la qabaa xiise male. Xalay iyo maantoo dhan aad baan u mashquulay, laakiin haddaad baraha bulshada ku aragteen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha Mataan Cabdulle ee Abgaalka ka tirsan ay kulmeen, haddaad maqasheen waa xaqiiq. Haddii wax lagu dardarayna waxaa weeye, ma arkaysa, annagu waa saxayna, haddii wax laga dhimayna waa saxayna. Mataan Cabdulle waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen. Markay la kulmeen waxay ku yidhaahdeen, guddoomiye, madaxweyne, annagu dood baan qabnaa, degmooyinkii la magacaabay ee saddexda degme ee lagu daray mid baan dood ka qabnaa. Waa maxay baa la yidhi doodda a qabtaan? Waxay dhaheen degmadan Daarusalaam la yidhi waxaan rabnaa in Rati Weyne laga dhigo, waa lagu qaldoomay, madaxweyne, in dib loo saxaan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Rati Weyne weligay mama maqalba, noloshaydii Rati Weyne wax la yidhahdo ma maqal. Mataan Cabdullayaabaa ka soo haray. Iyaga nafsadooda Galmaax oo dhan ma wadanine, ma arkaysa, iyaga keliya isgooni yeelay Xaadoole iyo markaasaa marka macnihii weligay ma maqal ahaa oo madaxweyne markii aad Badbaado Qaran aan kuu soo gurmanaynay, ma arkayse, oo aad Farmaajo la dagaalaysay, ma ogid miyaa in ma arkayse Rati Weyne aan macnihi aan kaaga soo gurman jirnay? Wuxuu yidhi, lahjadii u isticmaalay, ebedkey Rati Weyne ma maqal uu yidhi. Nimaya waa waalantiine, magac la bedelaya ma jire, Daarusalaamaa la yidhahdaa, way dhammaatay. Waxaas oo kale inaa igu imaanaysaan, anigu waxaas oo kale dad waaweyn idinkoo ah inaa igu imaanaysaan maba u malaynayn inuu yidhi. Maxaa ka hadlaysaan idinka? Rati Weyne ah, rati iyo weyn ah, rati iyo weyn intuu ku yaallaa? Yaabaa ka soo haray nimankii ma arkaysa Abgaalka ahaa ee Mataan Cabdulle. Markaasaa waxay ku dheheen, waa yahay madaxweyne, ballantii aan naga qaaday gobolka Banaadir inaan anagu leenahay, ballantii inaan noo fulisidaan rabnaa bay dheheen. Ballantii inaan noo fulisidaan rabnaa ahaa. Okay, maxay tahay ballanta aanu idin fulinaye? Gobolka Banaadir aan rabnaa in nala siiyo oo laga qaado Daa'uud, annaga Galmaaxa xaqu leh, sidaasay dheheen, ma og tahay? Markaasaa wuxuu ku yidhi, markii ma arkaysa macnihii ay ekaato, ay ekoonaato, markaasi ayaan ku dhufanaynaa buu yidhi. Inta ka horraysaa waxaa weeye wakti uma hayno. Xalay aad uga soo xanaajiyey habeen hore, ma arkaysa, macnihii nimanka la yidhaahdo Abgaalka, gaar ahaan Galmaax Yonis iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aad buu ugu dheeldheelay. Markii kadib maantay ayuu haddana dib ugu yeeray, maadaama xanaaq ay kusoo kala tageen, haddana inuu dejiyo. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, ma arkaysa, gobolka Banaadir ballantii inaan idiin fuliyo, Madaale booskiisi inaan ma arkaysa qof macnihi aan idiin magacaabo, laakiin ma arkaysa 2025-ka iyo wixii ka dambeeya isuga, markaasaan fiirinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonaa idinkugu dhiman. Horta ma arkayse dadkaasi sidaasaa kala madhay. Haddaba iyagoo ka duulaya marka middaasi xanaaqii ay ka qaadeen iyo Daarusalaam oo Rati Weyne ay la rabeen oo Duduble loogu magac daray, waxaa jiray nin u dhashay beesha Duduble oo ma arkayse Mahad Salaad uu geeyey Abgaalkii isdagaalayay Shabeellada Dhexe uu dhex geeyey aaggaasi ayaa jiray, kaasay cuneen marka abgaalkii. Kow ninkaasi Dudublo weeye, baraha bulshada inaad ku aragteen aan u malaynaa. Wuxuuna u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, War Shiiq meesha la yidhaahdo ayaan caasimad idinka dhigayaa. Ma arkayse caasimadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, 2026-ka wixii ka dambeeya waxaan geynayaa Warshiiq, eraboorka ugu weyn ee Soomaaliyana Warshiiqaan idinkaga dhisayaa, maxaad doonaysaan? Ordaha dhaqaaqa. Sidaasuu ku maaweeliyey. Marka dadkan in loo wax loo qabtana lama rabo, laakiin in la maaweeliyaa la rabaa. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud kambeynka uu ku jiray, Muuse Suudi waa tii uu ka ballan qaaday, maadaama Muuse kursiga macnihii la siiyey oday Wacbuudhan ahaan Galmaax ay ku cimaamadeen senatarnimada. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu la galay wuxuu ahaa in Wacbuudhan Galmaax la siiyo guddoonka gobolka Banaadir, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uuga baxay, Madaalo uu keensaday, waa asxaabul Damuljadiid. Madaalana waxaa keensatay xaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis ay ku yihiin inuu dhulka u boobo. Islaamaha midna waxaa lagu diray dhulka, midna waxaa lagu diray lacagta iyo siyaasadda. Midda yar Geelay la shaqaysaa iyo Saadaq John bay isku tiim yihiin iyo ma arkaysa macnaheed marna waa Mahad Salaad. Yacni Ilaahay wuxuu ku diray mid dhul, midii shidaalka iibin jirtay dhulkaa lagu diray iyada. Marka Madaale iyadaa keensatay, waagii horena saasuu ah, Madaale iyadaa keensatay. Meeshaas soo jeex, meeshaas ii dumi, meeshaas waa caashaqay, dhulkaasi ka qaad macallinka lugeeya, dhulkaasi ka qaad ma arkaysa Fartuun Ibraahim, Fartuun Malaaq booskaas ka qaad, Nadiifo Qaran ka qaad, Sheekh Maxamuud gurigaas ka dumi, Muxsin Xabiib daarta ka qaad, Cabdisalaan macnihi jingadda ka fiiq, Maxamuud Faarax ma arkaysa macnihii bakhaarka ka dumi. Iyadu waxay caashaqdo waay. Hadda ma fahmaysaa? Yuusuf Wadani ma arkaysa macnihii goofka uu leeyahay ka boob. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Waay, qodobkaas isagaa waa la fahmay. Waxaan u gudbaynaa marka juqraafi siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle ay soo dejiyeen ayaan macnihi waxbaan ku barayaa, sida wax loo wado ayaan ku barayaa. Walaalayaal, taleefanada waana furi doonaa, hadalkayga aad u dhagaysta. Cawada waxaan rabaa inaan wax u sheego Soomaalida, gaar ahaan dadka dulman iyo stateka Mayland gaar ahaan. Haddii dheg wax maqlaa aad leedihiin, haddii dhug aad leedihiin, shaxda meeshay u socotaan idiin sheegaya. Niman la yidhaahdo Digil iyo Mirifle saddex bay u qaybsameen. Soomaaliya caaw iga dhagaysta, waxba kuu qarin maayo. Digil iyo Miriflaha saddex bay u qaybsameen: kuwa Habar Gidir ay ku shaqaysato, kuwa Abgaal uu ku shaqaysto, ilaan Hawiyaha la sheegaa waa Habar Gidir Abgaal, dadka kale way roo yihiin, iyo kuwo daacad ah oo qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo statekooda doonaya, dadna in la dulmiyo aan ogolayn. Dadkaasi waxaa ka mid ah sida Lafta Gareen, ururkii RRA wixii ku jiray oo dhan waa isku tiim. Tiimkii Habar Gidirta u shaqaynayey oo Digil iyo Miriflaha ahaa ma kala qaadayee, way jabeen. Sabab Habar Gidirtiibaaba oynaysaba. Ilmahana waxay dhihi jireen nin tuugsada looma tagee taajirkaa loo tagaa, tuugsada lama tuugsadee taajirkaa loo tagaa. Waxaan ula jeedaa haddii supervisorkii ama kabraalihii haddii uu ooyaayo, Habar Gidir ay leedahay maanta Raxaweynaa naga fiican, waxaan hayna ma lahan, yacni waa dadaalnay, waa ku khasaarnay, wax jagoo aan hayn haba yaraatee ma jiro. Wasaaradda arrimaha dibaddana yacni Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha gabadhiisii Fiqi ku ilaa waa pronoun, waana la jafay, meelaan aadna ma leh. Ra'iisul wasaare Farmaajaba noo roonaa, waxaan gacanta ku hayna ma leh. Hadda hadday leeyihiin hadal iyo mudaharaada xataa naloo diiday ay leeyihiin. Hadde kuwii u shaqaynaya, kuwa ooynaya hadda Habar Gidirta ah, xaalkooda muxuu noqonayaa? Yacni Raxaweyntii hoos joogtay Habar Gidir, hadde Habar Gidirtiyaaba jabtaybe. Ninkii aabbaha dhuus ka keenay adna xaaru kaa keenaya, soo ma ahayn? Adna xaar filo. Marka yacni kuwaasi saasay u jabeen. Waxaa hadda nool marka niman Abgaal u shaqeeya oo Digil iyo Miriflaha, ha qaldamina.
Kuwa Abgaalka u shaqaynaya ayaa weli nool. Shir baa lala galay marka. Abgaalka waxay u yeereen Digil iyo Miriflaha, kuwa Digilkay u yeereen, kuwa Miriflahana gooniyay ula shiraayaan, kuwa shaqaalaha u ah Miriflahana gooniyay ula shiraayaan. Markii ugu dambaysay marka kuwa Digilka ayaa Xamar lagula kulmay. Qasnada Madaale haaf malyuun baa laga soo bixiyey. Ase Abgaal waxaa lagu yidhi: "Digilow dhegaysta, nimayow, annaga Habargidir sidaan u galayna soo uma jeedaan? Haa, Habargidir qoobahan ka tumaynaa, Xamarna waa ka saaraynaa, gobolladoodaan u celinaynaa, Shabeellada Hoosena waa ka soo saaraynaa. Habargidir Shabeellada Hoose iyo Muqdisho waa laga sifaynayaa, soo ma ahan? Haa, okay. Habargidir soo idinma dhibin? Haa, hal shuruud idinkana." Hee, maxay tahay shuruudda? Adinkana Mirifle ma rabna dhaha. Hadhowdii marka Abgaal iyo Digil nabadaan u wada noolaanaynaa. Maxaan samaynaynaa? Banaadir maamul la yidhaahdo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Isla kuwaa sidaas loogu soo sheekeeyey ayaa waxay tashkiilinayaan, macnihii kuwa Digil iyo Miriflaha Abgaalka u shaqeeya waxay tashkiilinayaan Digil iyo Miriflaha kale. Waxay dhahayaan: "Habar Gidiraa nalaga burinayaa, Abgaal dad nabadeed waaye, nama haysto, walaalayaalow." Ma arkayse macnihii Habargidir haddii qoobaha laga tumay isbaaradii, macnihii annaga Mirifle gooni dha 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 ma ka dheheen magaalada Muqdisho daraad? Haddana ma kala dhuunteen qaarkood? Istakfurla ma dheheen? Okay, qodobkaas waa iga haysaa, inaan gudaha u gala ma rabo. Kuwa Miriflahana sidoo kale gooniya loola hadlaa. Waxaa la leeyahay: "Habargidir waa ka saaraynaa, ma arkayse, annaga idinkaa isleh." Horta macnihii kuu sheekeeye kaa sheekeeye lama sheekaysto, lalama sheekaysto waay. Macnihi waa loo kala warramaya. Abgaal marka taktiigiisu waa maxay? Ninka Habargidir ee Abgaal ii kala jeclaanaya aniga oo Digil iyo Miriflaha ah, waxaan u malaynayaa in weli hooyadiisa aanu irmaan ahayn. Macnaheedu maan Abgaal inuu dulmilow yahay. Ilaa iyo hadda Abgaal naguma soo duulin oo Baydhabo macnihii isagoo xabad ridaaya sida Salbalaar ma aynan arag. Laakiin siyaasadda meesha taallaa waxaa weeye mar walba inaan ku qabsadaan rabaa waay dhulkaaga. Ninna wuxuu rabaa inuu siyaasad kugu qabsado, ninna wuxuu doonayaa in qori caaradiisa oo cad kugu qabsado. Habargidir Abgaal saasay kala yihiin. Soo ururi marka naqshadda Abgaalaan kuu sheegaa. Marka naqshadaan naqshad qoran waay. Digil iyo Mirifle muxuu neceb yahay Habargidir? Habargidir muu neceb yahaa? Habargidir saan u baabi'inayna arag, na ogolaada. Digil iyo Miriflena macnaheed ha kala go'o, idinku isdiida, qayb annaga hana soo raacdo. Warka ma ku dareensiiye xaqiiqadiisa? Marka dagaalka meesha u socdo, dastuurka la bedelay oo Xasan hadda uu bedelay iyo tashkiiliska hadda socda way isla socdaan, iyo duulaanka, tashkiilka iyo dastuurka waa hal. Sababta dastuurka loo bedelayo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tobnaadaa ku tegaya danta Soomaaliya. Waa kuugu celinaa sababta dastuurka loo bedelayo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ma tahay? Sagaalkaasi aa ku geysid dhulka Digil iyo Mirifle in lagu boobaa la rabaa. Ama diid ama doon, ama igu raac ama igu raacin, kan tobnaad ayaa Soomaali danteeda looga hortagayaa ku qoran. Laakiin mudnaanta koowaad, mudnaanta labaad, mudnaanta saddexaad, mudnaanta koowaad dhulboobka Digil iyo Mirifle, dastuurka sababta loo bedelayo. Mudnaanta labaad Digil iyo Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta saddexaad Digil iyo Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta afaraad Digil iyo Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta shanaad Digil iyo Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta lixaad Digil iyo Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta toddobaad Digil iyo Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta sideedaad Digil iyo Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Mudnaanta sagaalaad Digil iyo Mirifle sidii loo baabi'in lahaa. Tan tobnaad Soomaali sidii macnihii qoorta looga wada fadhiisan lahaa. Warniyow, intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Mise maanta oo dhan waxaa weeye macnihii waxaa rabtaa inaan kugu celceliyo hadalka, ilaan adigu 8 jir ma tihid maanta oo dhan ama damiin waay. Qodobkaasi waad iga haysaa soomaan? Okay, haddaba dastuurka beddelkiisii Sidee dhulka loogu boobayaa? Dastuurkan laba qolo dan, laba qolaa dan ugu jirta una ololeeyey. Been kuuma sheegaayo. Qolyo la yidhaahdo Isaaq, anuu dir ku dhihi maayo, dirta iyadaaba dulman koonfurta. Isaaqa nimanka la leeyahay beddelka dastuurka danta ay ka leeyihiin waxaa weeye waxay ka cararayaan qodob dastuurka ku qoran, dastuurkan la beddelaayo oo lixdameeyadii la qoray, Siyaad Barre markuu yimaadana uu adkeeyey. Qodobaa jira, qodobkaasaa laga cararayaa. Waa kuu sheegaa caawa qodobkaas. Qodobkaas haddaan la macnihii la bedelin, dhul lama boobi karo, dhul lama boobi karo. Waxaana ku fahmi kartaa shalay waxaa la yidhi 30 sano ka hor waxaan la dagaalamaynaa central government, macnihii dowlad maamulkeeda hal meel ku urursan yahay. Waxaan rabnaa maamulka in la baahiyo, federalism. Haddana maantay federaalkii markuu yimaaday dan nooguma jirtay dheheen federaal, waxaan rabnaa central. Centraalka haddee seen u rabnaa? Centraalka waa in qodobkiina hortaagnaa dhulboobka la furaa. Qodobkaasaan kuu sheegaa. Soomaaliya meeqa degmo waay? 8 gobol bay ahayd Soomaan. Siyaad Barre markuu yimaaday wuxuu ka dhigay gobol gobol dhalay, 18 gobol baa laga dhigay. 8da gobol waxay ahaayeen Jubbada Sare oo la isku dhaho Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo Digil Mirifle leeyahay, Baay, Bakool iyo Gedo oo Jubbada Sare la yidhaahdo, Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe oo Digil iyo Mirifle leeyahay kana talin jiray macnihii saldanadiisii iyo gobernatorihii ugu horreeyeyba Tuni Xaaji Cumar Sheegow, iyo Hiiraan 4, Mudug 5, Majiirtiiniya 6, Burco 7, ee Waqooyi Galbeed 9. Sideeddaasi gobol bay ahayd, laakiin 18 baa laga dhigay. Waxaa la yidhi Awdal xaruntiisu ay Baki tahay, Waqooyi Galbeed oo xaruntiisu ay tahay Hargeysa, waxaa la yidhi Togdheer oo xaruntiisu ay tahay Burco, Sool oo xaruntiisu ay tahay Laasa Caanood, Sanaag oo xaruntiisu ay tahay Ceeri Gaabo, Bari oo xaruntiisu ay tahay Boosaaso ama Bandarqaasin, Nugaal oo xaruntiisu ay tahay Garowe, Mudug oo xaruntiisu ay tahay Gaalkacyo, Galguduud oo xaruntiisu ay tahay Dhuusamareeb, Hiiraan oo xaruntiisu ay tahay Beledweyne, Shabeellada Dhexe oo xaruntiisu ay tahay Jawhar, Banaadir oo xaruntiisu ay tahay Xamar, oo ma arkaysa Shabeellada Hoose xaruntiisu ay tahay Marka, oo Jubbada Dhexe oo xarunteedu ama xaruntiisu ay tahay Bu'aale, Jubbada Hoose oo xaruntiisu ay tahay Kismaayo, Baay oo xaruntiisu ay tahay Baydhabo, Gedo oo xaruntiisu ay tahay Garbahare ama Garbahaarey, Bakool oo xaruntiisu ay tahay Xudur. Sidaas waay. 18kaasi gobol marka waxay ka koobnaayeen 91 degmo. Haddaad ku noqoto macnihii dowladdii milatariga iyo dastuurkeenna iyo wixii noo qornaa. Haddaba 18kaasi gobol markii macnihii la sameeyey 91daasi degmo, waxaa hoosta laga xariiqay, lagu xiray, bound u dhahaa, in waxna aan lagu kordhin karin gobollada lagana jari karin. Can you imagine? Dastuurkay ku qoran tahay, waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. 92 degmiya. Okay, hal baan qalday, bani aadam baana waa qaldami karaa. Waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. Xasan Sheekh markuu ku leeyahay marka dastuurka aayad ma ahan, waa la bedeli karaa, loo joojin maayo, kuwa Somaliland oo maqan waa wadaynaa, hadhowdiiyaan dhammaystiraynaa. Daaroodka mar horey arkeen Puntland bannaankaasay ka istaageen. Waxaa siran waxaa weeye madmadow alla ku yaqaano wa. Waxaan saas u leeyahay nimanka Isaaqa la yidhaahdo beddelka macnihi dastuurkaasi ku xiran waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo, dan uguma jirto. Maxaa yeelay gobollay ku darsadeen, degmooyin bay ku darsadeen. Saaxil baad maqlaysaa, Maroodi Jeex baad maqlaysaa, saas baad maqlaysaa. Waxayna ka sii cararayaan geesta kale Laasacaanood iyo in ay ka sii go'aan maamul uu meeshaan ka baxo. Marka Isaaqu waxay u macnihii ka soo horjeedaan kii 18ka gobol, ma rabaan, no, dan uguma jirto. Haddiiba la dhaqaaqaayo waxaa dan ugu jirtaa kii 8da gobol. 8da gobol dantay ugu jirta maxay tahay Isaaqu? 8dii gobol Waqooyiga laba gobol buu ahaa. Ilaan Soomaaliya markii wax la isku darsaday waqooyiga koonfur, waxaa la yidhi koonfur waxay leedahay 90 xildhibaan ayay leedahay baa la yidhi, waa lix gobol. Waqooyina waxay leedahay 33 xildhibaan oo Isaaq keliya maan ha u fahminiya, Daarood baa soo gelaaya, Ogaysle baa soo gelaaya, Gurguraa soo gelaaya, Suraa soo gelaaya, Gabooyaa soo gelaaya, Fiqashiiniyaa soo gelaaya, wixii meesha degan, Raxweyn dhuntay xataa. Marka labadaasi gobol inta degtay 33 xildhibaan iyagoo wada jiray yimaadeen. Marka labadii gobol haddii la xisaabo waxay noqonayaan Awdal way lumaysaa, Waqooyi Galbeed gobol la yidhaahdo iyo gobol la yidhaahdo Burco. Burco marka waa xaggee? Burco wuxuu ahaa saddex gobol maantay: gobolka Togdheer maanta loo yaqaano, gobolka ma arkaysa Sool oo lagu dagaalamay oo Isaaq iyo Dhulbahante macnii ay u kala baranta hadda, iyo Sanaag oo macnihii Harti Daarood iyo ma arkayse macnihii Isaaqu ay u kala baran tahay. Yacni Sanaag kow dheh, Sool laba dheh iyo Togdheer, Burco la isku dhihi jiray. Marka iyagu sideedii gobol danta ugu jirtaa meeshaasay ka fiirinayaan ee laakiin dastuurkan macnihii hoosta laga xariiqay 21-ka sano degmooyin waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo, 18-ka gobol ma rabaan. Sidoo kale Hawiye isagana Hawiye dhul ma haysto, ma caynaayo. Ani haddaa i tiraadid war Aadanow lacag ma haysatid oo aan haysan, cay maahan. Waxaanan haysan ma haysto, waxaan haystana waan haystaa, soo ma ahan? Macnihi cay iyo macnihi aflagaada meesha ma taallo, wax wada goosasho iyo xisaab baa taalla. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi u xisaabtama sidii cadowga oo kale, waxna u wada cuna sidii walaalka oo kale. Uma dirni. Waxaan saas u leeyahay, yacni Hawiye hal gobol oo keligiis uu degan yahay Soomaaliya lama helaayo. Nimanka hadda Isaaqa cararaya gobol keligoodoo degan Dirta waa la helaya, Daaroodka waa la helaya, kuwa lala degan yahay, kuwa ay degan yihiin. Laakiin Hawiye hal gobol oo keligii uu degan yahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika lagama helaayo. Tusaale, Raxaweyn gobol keligeed ay degan tahay waa la heli karaa, kuwa lala degan yahna waa la heli karaa, dad ay soo dejisay. Tusaale, haddii aad tagto gobolka Mudug, hadda majoritigiisi waxaa degan Daarood iyo Dir iyo qabiilo kalaa degan, Hawiye waa looga badanya. Gobolka Galguduud haddaad timaadid, dee Hawiye keligiisa ma degana. Degmooyinka qaar Daaroodaa degan, qaar Dir baa degan, sooma aadan fahmin? Ma Dhibaan baa degan oo Hawiye ma ahan. Gobolka Hiiraan haddaad timaadid, de ma arkayse reer Shabeellaa degan, Gasartaa degan, Makanaa degan, dee Hawiye ma ahan. Haddii hadda aan Hawiye kamasle aan laga dhigin oo aan la hawiyeynin oo waxaa degan Qubays baa degan, waa Dir hadde, Sure ayaa degan, waa tii ay ku dagaalamayeen ma arkayse Yaasooman iyo dhulkaasi. Waxaa degan Digil iyo Miriflaa degan, soodintiisu waxay ahayd ilaa Matabaan Garoore, taariikhda sida ay sheegayso Ustaad Cusmaan markuu wareegayo. Macnihii qabiilo fara badan baa degan, iyo Xar baa degan, xataa Daarood baa degan. Biixi iyaa ku dhashay taliyihii lugta oo aad taqaanaan, Taaliil Biixi. Waaya gobolka ma arkaysa Shabeellada Dhexe, dee Jareeraab iskale iyo Digil iyo Mirifle, Eyle sow Digil iyo Mirifle maan, Yantaar sow Digil iyo Mirifle maan. Macnihii Abgaal mar dhow wuu yimaadey, dhanka xeebtuu kusoo guureeyey. Jawharta hadda la jooga, hadda 30 sano kadib Jawhar guddoomiyaha waxaa qaata niman Shiidle la yidhahdo. Shiidle mahawiya de meel adiga aadan ku badnayn ma guddoomiyaad qaadan kartaa? Waa maya. Macnihii dhulkay degan yihiin iyagaa iskale. Waaya waxaan u noqonaynaa ma arkaysa Banaadir. Banaadir ma arkaysa de taasi waaba caasimadii Soomaaliya. Xasan Abshir baa guddoomiye ka noqday, governatorihii ugu horreeyey Digil iyo Mirifle ahaa, golihii deegaanka ugu horreeyey waxaa iska lahaa ma arkaysa Digil iyo Mirifle. Ma arkaysa Xaaji Cumar Sheegow oo Tuni ayaa guddoomiye ka ahaa. Ma arkaysa guddoonkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey dowladda daakhiliga ahayd oo Digil iyo Mirifle ahaa. Macnihii wax iska cadcad oo caddaynteed wato oo xataa sawirada hadda internetka laga heli karo waay, ma aan wax lasoo raaraadinayo. Hadda ma fahmaysaa? Jirda Xuseen iyo Dirtii maal gashatay Isaaqii, dee hantidoodaa taalla. Daaroodkii maal gashaday Muuse Boqor iyo waanu garanaynaa. Macnihii Digil iyo Mirifle de iyagaaba lahaa, afar ya boqortooyadii Galladii ka talin jirtay. Hawiye annaga Mataan Cabdulle iyo Galmaax lama arki jirnayba, waxaan kaloo dhan Ma arkaysa Habargidir sariire ay xambaari jirtay, macnihii toddobaatameyadii, siddeetamayadii, macnihii Ceelgaabtay sariir makuu qaadnaa makuu qaadaabay dhihi jireen, saasay ku soo galeen. Kuwii ugu horreeyey ee Xamar yimaadayna waxaa weye v a jita, kuwii feera guntiinada soo dejinayay bulaalayaashay ahayd. Yaa kaloo joogay markii reer Cadow ninkii laba jeer madaxweynimada u tartamay, macnihii marka Digil Miriflinimo kusoo degaayay? Yaa kale? Wax kale sheeg. Iyo reer Caruush oo iyagana Digil Miriflinimo ku yimaada, hadda Baydhabo joogaa, weliba wasiiraa laga dhigay sida loo sooray oo Habar Eji. Marka macnihii xaqiiqada marka loo noqdo waa sidaasi. Marka hal gobol oo Hawiya uu degaya male. Shabeellada Hoose intaasi ay ku suuxayaan, ay ku dhimanayaan, oo Axmed Diiriye uu lahaa Shabeellada Hoosea laygu aasaya, Waafowna uu lahaa ninkii Biyomaal ee Direed. Ma arkayse, Shabeellada Hoose Habargidir iskama leh, laguma duugi kara Axmed Diiriye. Shabeellada Hoose shacda isagoo le nafta ay kaga baxday Axmed Diiriye laguma duuginoo Cadaada loo qaaday. Sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose maanta la joogo oo macnihii Sablaale iyo Kutuwaarey iyo Baraawe iyo Awdheegle iyo Marka iyo Afgooye iyo ma arkayse macnihii Wallaweyn, Qoryooley, sideeddaasi degmo 36 sano oo dadkan la dul saarnaa hal guddoomiye degmo oo Hawiye uu ka yahay ma jiro, wayna sheeganayaan. Meeshaas waxaa ka aragtaa inaynaysan shaqo ku lahayn ku qabsa ku qadi maydid oo kale, sida Axmed Madoobe hadda Kismaayo 13 sano ugu habsaday oo kale, oo maanta haddii sanduuqa la dhigaa la yidhaahdo aan la arkaynin. Marka haddaan soo ururiyo, yacni dastuurkiiyaan kuu wadaa, dastuurkaan kuu wadaa, shirarka iyo tashkiilka iyo duulaanka iyo dastuur bedelidda inay isla socoto. Hawiye marka nama anfacaysay dheheen federaalismka. Asal ahaanna federaalka way la dagaashanaayeen markii lagu soo dhisay dowladdii Imbagati oo xero Doofaarey shirka uu ka soo bilowday Eldoret, oo Cabdullaahi Yuusuf kursiga uu ku guulaystay 20,000 oo askari oo nabad ilaalina uu weydiistay Midowda Africa ee adduunyada. Waxaad og tahay in Hawiye ay ku kiciyeen dagaal, ay dhaheen dowladdu waa kaafirad, waa gaal. Maxay diidanayeen? Federaalismkay diidanaayeen, qof walba deegaankiisi. Tabtii UNISOM, United Nations Security Council, markii Soomaaliya ciidamo 30,000 ay usoo direen oo ciidamadii Maraykanka macnihii General Howe uu hogaaminayay, dagaalka marka lala galay dadku Soomaali waxaa la yidhi dalkeenaa lagu soo duway, beenaa loo sheegay. War golo deegaan hala dhisaa la yidhi. Cali Mahdi baa watay weliba, golo deegaan hala dhiso, nin walba deegaankiisii maamul federaal hala qaato. Habargidir way tashatay, waxay dhaheen hadda haddii golo deegaan la dhiso xaggeen haysanaa? Baabuurtii aan ku imaanay weli xataa boorka lagama dhaqin, xarumihii dowladdan ku jirnaa. Haddii golo deegaan la maxaa noo yaal? 12 gobolna waan haysanaa maantay, seen u noolaanayna? Ma dhagaxiyaan ku noqonnaa? Maya. Maraykan ha lala dagaalo, siyaasaddeenu ku xadgudbay, meeshaasay ka timaaday. Soomaali been baa loo sheegay, wadaniyadna uma dagaalamin. Hadday wadaniyad u dagaalamayaan, dabdamiska oo ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda may iyo maxaa magaca siman Dir iyo Daarood iyo Danwadaag iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle cashuurtooda lagu dhisay min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, markay ka baxa hadda la yidhi, idaacadda intay soo istaageen ma dheheen annaga Etoobiya dowladeenna ah, annaga gaalada dowladeenna ah, na imaada noo xukuma, ha si aan dabdamiskan u deganaano ma aysan dheheen. Marka iyagu qarannimo iyo macnihii wadan jacayl waxaas, wadanka haddaad jeceshahay fiilooyinkiisa ma aadan cuneen, bulkeetiga ma aadan cuneen. Fiiri, qofka aa ka naxaysid yaa wadanka haddaa ka naxaysid waa u naxdaa. Macnihii haddii wadanka aa ka naxaysid oo cadowaan ka ilaalinaa beenta ummadda aa u sheegaysa hadday kaa run tahay, feera kantuunada guntiinada miyaad cuni lahayd? Ma baalooyinka nalkaa la bixi lahayd? Ma bulkeetigaa fuqsan lahayd? Ma caradii jayga eeraboorka ayaad faagan lahayd, suuqa aad geysan lahayd? Ma arkaysa macnihii laamiyada fuqfuqsan lahayd? Yacni dalka haddaa ka naxaysid, macnihii waxaa ka naxaysa guriga aad leedahay. Aniga hadda gurigayga ma fujinaayo, gurigayga ma laga yaaba inaan macnihi iska dudumiyo. Marka laakiin inaadan ka naxayn marka aad cunaysaa. Marka Soomaali been baa loo sheegay, macnihii Amerikaana dalka ka fujinaynaa, cadawaa soo dul, wax kama jiraan waay. Marka haddaan soo ururiyo, marka Hawiye xisaabuu isku dhufsaday. Marka wuxuu arkay nidaamka federaalismka oo Puntland iyo Digil Mirifle, Daarood iyo Digil Mirifle ay daadejinayaan, Daaroodkana qaybtan Ogaadeenka ah ka yimaada Etoobiya. Hadda Ogaadeen fiicanaa jira, Cawliyahan iyo dhulkan annaga aan soo dejinay oo Digil Mirifle ah. Ogaadeen haddaad maqashidna ee qur-aankiisu waa Cawliyahan, gobta Ogaadeen waa Cawliyahan. Yaa iska jiraya, iska jiraya. Yacni kuwaan hadda yimaaday iyaguna wax dan uguma jiro federalism. Tusaale, haddii la yidhahdo maanta Axmed Madoobe sanduuqa la dhigaya, xaguu istaagaya? Okay, haddii la yidhahdo Hawiye sanduuqa la dhigaya, deegaankaaga doorasho ku gal, Cows Weyne iyo dhulkaasi xor uma baahanba. Nin marka lambar 4 iyo Maka Almukarama aan xor u ahayn, sida Lafta Gareen caaw uu yidhi, wuxuu yidhi Xasan Shiikow, Maka Almukarama Iyo ma arkaysa macnihi Cows Weyne oo aad ka soo jeedid haddaan xor ahayn, markaad leedahay guutooyin ciidan aan kuu soo dira waa ku xoraynaya. Horta Cows Weyne caawa hotel aan seexda ma ka helayaa buu yidhi Lafta Gareen. Caawa intaan baxo Cows Weyne hotel ma ka helayaa? Hotel aan jiifto caawa oo $1000 aan la baxo, $1000 ma helayaa? Bardaale hotel aa seexatid waa helaysaa baa la yidhi Xasanow, $100 iyo ka yar. Baydhabo waa ka helaysaa, Marka waa ka helaysaa, Baraa waa ka helaysaa. Marka adiga deegaankaagiiba macnihi ma aadan xoraynine, see aniga ii xoraynaysaa? Ilaan kabatale kabihiisa horta waa in la fiiriya. Ninka ma arkaysa kabihiisu, qofka kabaha aa ka talanaysa, qof deegaankiisaba aan xor ahayn. Okay, macnihi odayaashii idaacadaha taagan waxay leeyihin, waxaa la yaabaysa hadda kuwa ku dhahaya Raxaweyn dhulkeeda ha xoraysato, ha Raxaweyn dhulkeeda ha xoraysato. Kan saa ku dhahay wax kuma dhaamay hadda ogow wiilka Digil iyo Miriflow. Odayaashii idaacadda soo istaagay oo lahaa macnihii gabdhaheenna waa la kaxaystaa, kondhomyo ayaa lagu fuulaa, kuwa la qaba iyo kuwa aan la qabin, ma Raxaweyn bay ahaayeen? 2024-ka naagta kondhom lagu wasaayo, ma arkaysa odayga idaacadda soo istaagay soo oday Hawiyaha ma ahayn? Gumaysiyaan ku jirnaa lahaa. Marka kaasaa wuxuu ku leeyahay Digil iyo Mirifle Raxaweyn waa in dhulkeeda ay xoraysataa, haddii kale uma gurmanayno. Maxaa gurmataa? Cadaaba anaaba kaa roombe, adiga waxba ma hayside. Yacni Digil iyo Mirifle waa loo digdigleeyey. Qof aan waxba haysan ay ka dhab tahay oo ka cad ay ka caddahay aa u imaanaya, ani kuma caawinayo ku dhaha. Maxaad i caawisaa? Waxba ma hayside. Adaa aniga kaalmo iga raba. Aniga digiraa ii baxda, masagaa ii baxda, waa noolahay, hoteeladaydaa ii shaqaynaya, magaaladeeda ifaysa, nolol caafimaadaan ku jiraa. Mooryaantan aa soo dirtay ee garaydana waxaa weeye macnihii inaan noolaadaa diiday soomaan. Balse laakiin adiga because al annaga ma keenin, sida Taliya Shub uu sheegay soomaan. Al iyagaa keenay, al iyagaa keenay, Shabaab iyagaa keenay, burcadbadeed iyagaa keenay. Adigii wixii keenay haddana adaa ku dhiban. Marka maxaad i caawisa? Adaaba dhiban bay. Horta soo furo gabdhaha la qabo iyo kuwa aan la qabin oo doorada loo diraayo oo habeenne ay maqnaanayaan. Abu macnihii Abu Lulu iyo Abu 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 iska celi. Qodobkaas isaga waxaan rabaa inaan ka gudbo. Marka Hawiye xisaabay isku dhufteen. Xisaabtay isku dhufteen waxaa weeye, annagu federaalkan dan nooguma jiro. Maxaan samaynaa haddii aan dhahno dhul aan boobaynaa? Dastuurkii baan hor yaalla. Dastuurkan ayuu ka dhaxeeyaa shan qabiil: Daarood, Hawiye, Danwadaag, Digil iyo Mirifle iyo Dir. Kulli waa la fadhiyaa kudladii. Haddii la yidhaahdo gobol baan boobaynaa, see ku boobay adiga? Lagaama itaaliyara, dowladdii waa lagula jiraa, wixii waa la wada leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Wixii waa federaal, 4 sano maraa la isdoortaa. See wax ku boobaysaa? Suuragal maan. Marka waxaan wax ku boobi karnaa dastuurkaan bedelaynaa. Marka maxaan ka tallaabsanaynaa? 92-dan degmo waxna laguma dari karo, waxna macnee lagama dhimi karo. 18-kan gobol dastuurkan oo dhan haddaan bedelno, nidaam cusub annaga aan noqonno, sida Sambaloosho uu sheegay, annagaa sharci cusub dejinaynuu yidhi. Annagaa adkaanay Siyaad Barre, annagaa ka adkaanay. Goormay Siyaad Barre iyagu ka adkaadeen? Farmaajo annagaa ka adkaadnay. Goormay Farmaajo iyagu ka adkaadeen hadday Hawiye yihiin? Siyaad Barre haddii laga adkaadana xabaddii ugu horreysay sowdaarood kuma ridin? Majeerteen ma ahayn miya? Haye, SNM kuma ridin miya? Oo SDM kuma ridin miya? SBM oo Daarooda kuma ridin miya? Ma Hawiye keligiisaa saaray? Siyaad Barre marka Xamar laga saaraayey, xabaddii ugu horreysay Aadan Gebiyo oo ku riday, dabkay ahayd. Haye, xabaddii ugu horreysay dabka Xamar Aadan Gebiyo oo ku riday. 15 beri marka la saaray Siyaad Barre kadib ayuu Caydiid Xamar yimaaday, USC ay soo gashay. Marka maxaa saartay? Been baad macnihii dadka u sheegaysaa. Kow, Farmaajaan saaraa dhahday. Hawiye haddaan ahay, Farmaajo 61 codaa leedahay, ma ku dhuusaysaa? See ku saartay Farmaajo? Cidda ma arkaysa macnihii kula saartay soo ma ahayn Daarood? Siciid Cabdulaahi Deniga aad u hoganaysay oo aad u taagnayd airboorka 24 sac, shiribka aad u qaadaysay, Deniyow Deniyow aad ku haysay, oo ma arkaysa ninka sarta saaran Suldaan Deni weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, safka aad u gelayseen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo masaakiin ay u safnaayeen magaalada Muqdisho. Macnihi Deni ma ahayn miya? Deni macnihi Hawiye miya? Sow Daarood ma ahan? Waaya, ninka Farmaajo uu idinka reebay diyaaradda Kismaayo ma aadi kartaan idin lahaa, Aadan Uunsi, naag aan uunsan jirin haddii ay tiraahdo waan uunsanayaa, meel aan laga guban jirin bay ka gubataa. Ninka dhahaya weedhaasi laga qoray sowdaarood ma ahayn? Axmed Madoobe sowdaarood ma ahayn? War ka jooga, macnihi sowdaarood ma ahayn? Marka Hawiye keligiisaa riday.
Dadka meel la soo istaagan ma xishoodaan miya? Ceeb maahan miya waxaas? War Hawiye Siyaad Barana ma ridi karin keligiisi. Ha, ma arkaysa macnihii mana ridi karin. Fiiri, laga soo bilaabo Bakool, Amuma iyo Kudhaa, laba jabhadood oo isla socota ayaa ilaa iyo soo istaagay via Florensa iyo Xamarbile sarihii. Waa jabhadda SDM iyo jabhadda la yidhahdo SBM. Taliyaha qaybta Baydhabo waa joogay anoo yar. Taliyaha qaybta Baydhabo nin Mareexaan u ahaa, iyagaa ku dilay subaxnimo 10-ka subaxnimo, 11-kay soo galeen magaalada Baydhabo, dhankaa iyo Xudur bay ka soo galeen iyagoo sidaa dhahaya oo macni tabeebayaal gudguduudan xidhan. Anoo yaraa xasuusta ceel kuleejanaa. Marka yacni Siyaad Bar anaa saaray guushaan keligaa aa sheeganaysid, been baa sheegaysaa. Doraaday ahayd Farmaajo haddaa saari kadhid, annaga Digili Mirflaha waan idin fiirsanaynaa, mushaahidiinulkiraamaan noqonaynaa, ordaa saaraan idin dhahnay. Kab 947na waa laga cararay 19-kii February. Dhuuso iyo kastuumada, xaar iyo seendhe iyo kaadina waa laisku soo daa. Gabdhihii lasoo watay baa laga cararay. Ma yuhuud baa tihiin, albaabka naga fura ani ma dhihin. Weliba xabadda hoos la idinkuguma dhigin. Haddii xabadda hoos la idinkugu dhigi lahaa, macnihi sidii daango oo kale laidin shololi lahaa. Farmaajo waaba fulayay. Waxay ahayd in nimankan meel uu saaro, tuugadan dalka kharibaysa, waa treason, qaa'inul wadaniyin, wa inuu laayay ahayd. Waxaan dadka way laayeen hadda. Marka isku soo wada duub, qariiradda aan ku soo noqdo, mawduuc ayaanan ka bixin, cawada waan idiin warramaya aniga. Qariiradda dastuurkan waxaa loo bedelay in qodobkii hortaagnaa dhul badsiga horta meesha laga saara, markaas kadib la yidhaahdo, ma arkaysa macnihii annagaa sharci cusub dejinnay, gobollo cusubaan samaynayna. Maxaa loo socdaa marka gobolka Bakool? Horta macnihii waxaa loo socdaa in Digil iyo Mirifle la mashquuliyo si la mid ah sidii Tuun iyo Toroboro. Waxaa garanaysaa markii Cabdiqaasin Geelle iyo Shaati Guduud markay isdagaaleen, Cabdiqaasin wiilkooda Geello uu soo saartay. Waxaad og tahay in Digil iyo Mirifle la isku diray, Tuun iyo Toroboro la isku diray, hubkii macnihii Hawiye ay u kala geeyeen oo awooddoodu ay wiiqantay, iyagoo masaakiin ah. Carta iyagoo madaxweyne noqon kara ayaa lasoo kala jebiyey, haddana way islaayeen. Haddana shirkii Imbagati iyagoo madaxweyne noqon kara ayay tageen, masaakiin iyagoo ah ayaa la geeyey kadib markay islaayeen. Dastuurka in may maxaa lagu qoraa, xataa dagaal iyo feer iyo farlaab ka dhacay, tiyaa dhib laga maray, wax kale iskaba dhaaf. Shaatiguduud wuu joogay, Ilaahay u naxariista, Aadan Madoobe wuu joogay. Si kastoo ay ahaataba, marka waxaad moodaa inay isu eg tahay marka mashquulintii tii inay tahay, because in lagu mashquuliyo RRA inay soo gaarto Afgooye xilligaasi waxaa lagu mashquuliyey dagaalkii Baydhabo, Tuun iyo Toroboro. Now hadda waxa socdana waxaa weeye Bardaale in lagu mashquuliyo, Baydhabo in lagu mashquuliyo, ma arkaysa macnihi meeshaas mashquulka in loogu geeyo. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Ask much to get little", oo macnaheedu uu yahay ceesaan ari markaa rabtid qaalin geelaa la weydiistaa. Oo adiga adoo ceesaan ari macnihi rabtid, ceesaan isii haddaad digaagadaa lagu soo tuuri karaa, laakiin qaalin geel isii haddaad tiri ceesaanaa lagu soo tuuraya. Si Shabeellada Hoose macnihii loo qaato haddaan la wada qabsan karin, haddii la wada qabsan karana sidii la rabay kulligood, laakiin si Shabeellada Hoose loo qaato waa in lagu mashquuliya maamulkan awoodda badan macnihii baay dhulkan. Nimankan qariiradooda waxaa ku qoran Baay iyo Bakool oo weliba lasii kala dhantaalo. Maxay tahay marka qariiradda? Qariiradda waxaa weeye Shabeellada Hoose intay soo gaari lahaayeen xaggaa lagu mashquuliyo, Bakool xabad ha laga bilaabo, Shabeellada Hoose xabad ha laga bilaabo, Baydhabo gudaheeda xabad ha laga bilaabo. Haddii intaasi la wada qabsan kara si aan rabnay, haddii la wada qabsan waayana Bakool qayb ha la gooyo. Tiyeeglow degmada la yidhaahdo oo Cabdalla Deerow Isaaq nafsadiisa uu ka soo jeedo in lagu daro gobolka Hiiraan. Niman Jajeele ay dhahaan oo meeshaasi qaxootinimo lagu soo dejiyey oo muddo Shabaabna ay isku dhex dhuuntaan dhulkaasi oo dhulballaarsi ku wada Shabaabka, dadkay ka guuriyaan dhulka, way ka raraan Digil Miriflaha, in ma arkaysa meeshaasi gobolka Bakool kala baroo bar loo gooyo. Ogaadeenka in la yidhahdo idinkuna qayb qaata. Intaasi warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Okay, intee loo soo socdaa marka? 19-kii milyan ee dollar Shariif Xasan Sheekh Aadan loo shubay gobolka Shabeellada Hoose aan helno, haddaan la wada heli karin afar degmo oo ka tirsan Shabeellada Hoose aan helno, tii ayaa lagu raad joogaa oo Lafta Gareenna Turki loola kulmay oo la yidhi 400 oo milyan qaado, afar degmo noo jar. Daafeed ma rabno, Kan ma rabno, laakiin Afgooye iyo Marka iyo Baraawe, dhulkan shidaalka ku jira, khayraadka nimcada huruda, babaygan iyo cambaha, dhulkan macnihii afar degmo noo jar. Yacni Shabeelladoos haddaan la wada heli karin oo Xamar aan lagu soo dari karin sida ay ku fakaraan, Digil Mirifle wuxuu ku fakarayaa Xamar ilaa arbac rukun inuu leeyahay. Iyagana waxay ku fakarayaan ilaa iyo Buurhakaba inay qabsadaan, maca Baydhabo ay ku darsadaan hadday u suura gasho. Haddii la waayana Buurhakabaa ku egtihiin inay dhahaan Digil iyo Miriflaha iyo inta la degan. Iyaga sidaasay ku riyoonayaan. Tashkiilka socda, macnihii isku dirka socda, duulaanka socda iyo dastuur bedelka intaasuu u socdaa. Marka qariiradda degsan waa intaas. Ama rumayso ama ha rumaysan, one day waad ogaan doontaa. Wax kale oo kaa fujinayana male. Shan farood iyo calaacal bisaa kaa fujinaya. Niyow, haddaad oysidna kaa fuqi mayso, haddaa calaacashid kaa fuqi maysid, haddii aa hurudid kaa fuqi maysid, iseela weele haddaad tiraahda kaa fuqi mayso. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan waxay kaaga fuqayaan 17-kii Sebtembar 1995-tii markii ay ku soo duuleen ilaa ay Dhilbakol, Dhanqooq, Bukaaraha idinku gubaayeen. Caruuroodu way soo kaxaysteen. Waxaa weeye gobernatoriyaal bay isu magacaabeen Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Gedo iyo dhulkan. Markaasi abaynabiye iyo faataxa hadday ku soo baxeenna, hadda jilbaha iyo garka qabsada. Ilaan qof Ilaah iyo rasuulkiisii yaqaana iyo macankayse Nebi Maxamed gabadhiisu haddaad u sheegta kaaga haraayo macnihi dhulkaaga iyo gurigaaga, de mar hore maba kugu soo duulayo soomaan. Laakiin qofka kuu soo bareeray, xaaraan u soo bareeray inuu ku dilo, ku makriyo, Ilaahay iyo rasuulkiisii macnihii amarkay dhigeen ka soo tallaabay, de macnihii faatixa ka akhrisan maayo. Luuqadda uu yaqaana waa taqaana, Ibliisna korkiisuu ka naxa. Digil iyo Miriflaha marka dhiifoonaan, wallaahi hurdo idinma ahaanin oo bilaahi hurdo idinma ahaanin. Daarood bannaan cidla ayuu isdhigay. Daarood waxaa weeye difaac adaguu galay, koruu ka arkay mayuu yidhi ilaa iyo waxaan gogasha lagu soo celiyo federaalka lagama gudbaan. Macnaheegu ma ahan Daarood inuu federaal jecel yahay. Haddaama kuu sheegaya, Daarood ninka federaal diidan waa isagana. Wuxuu rabay ilaa iyo macnihii Jubbooyinka iyo Gada uu xaqiijiyo inuu federaal qaatuu rabay markaas kadib oo macnihii Digil Mirifle uu ka raro. Laakiin ma arkayse, wuxuu arkay wax ka waalan. Mar hadduu arkay federaalka inuu ku badbaadi karo dabaadiga, dhufaysuu ku galay Daarood federaalismka. Aniga runtaan taabanaya, siyaasaddana waa dan. Marka waxaan ula jeedaa maantay Daarood federaalismka dhufayska uu ku galay wuu iska celiyey nimankan. Xasanna masaajidkuu istaagay, 24 maalmood bay ku burburaysaa buu yidhi, wuuna burburin waaye. 80 milyan oo ku shubay, wuxuu dhaaf, wuxuu u reebtay male, mana aadi karo, waxna kama qaadi karo. Laakiin Digil iyo Mirifle adiga ayay kugu hoganaysaa. Ama iga qaado ama ninkii waalnaa idheh. Sir baan kuu sheegayaa, dastuurka adiga daraadaadaa loo beddeshay. War ma ku dhacay? War dastuurka adiga daraadaadaa loo beddeshay. Maxaa loo beddeshay? In ma arkaysa macnihii Banaadir State, macnihii afartan degmo gobol bay noqon karaan. Ilaan 18-kii gobol, 92-dii degmo way furmaayaan, ma og tahay? Macnihii way furmaayaan haddii dastuurka la bedelo. Waxba lagama bedeli karaa hoosta ka xariiqan. Dastuurka haddii la bedelo, hadhowdii waxaa la dhihi karaa sida loo juqjuqaynayo, afartan degmo Shabeellada Hoose gobol aan ka dhignay, Hiiraan laba gobol aan ka dhignay. Waxa loo socdaan kuu sheega aniga. Labada gobol marka laga dhigaayo, Bakoolaa qayb maqan. Cali Jaytana hadda ka hor uu kuu sheegay, carabkiisa uu soo dafeeyaa, iska jir. Hiiraan State marka loo bixinayo waa khayaanaan ku dhahay. Yaan lagu sirin. Maxaa loo socdaa? Dhulka Digil iyo Miriflaa lagu socdaa ayaan ku dhahay. Isagaa afkiis ka yidhi Tiyeeglow Bakoolay ka mid ahayd, Bakoolayna ka mid ahaan doontaa. Macnihii Tiyeeglow waxay ka mid ahayd Hiiraan, way ka mid ahaan doontaa. Tiyeeglow qof ka sheegtay Xudur ma diidan tahay? Sicii macnihii maxaa la yidhi? Geeska ul looga dhuftay isha ka waran sigtaa ma noola. Qofka Tiyeeglow sheegtay meeshii timirta iyo canabka oo Abwaantarash uu ku heesay, biyihii ma arkayse jannada oo kale, qofka Tiyeeglow sheegtay Xudur ma sheegan miya? Warnimayow, idinku ma hooyooyinkiinaa irmaanan? Digil iyo Miriflow, maxaa idinka qaldan? Waxaana la sheegaa Digil iyo Miriflaha 70% inay dhallinyaro yihiin. Adduunkana dhallinyarada waa lagu faanaa. Dhallinyarada dal bay badbaadiyaan, dhallinyaradu maskaxdoodu waa fresh, dhallinyaradu way ficiltamaan. War Digil iyo Miriflow, maxaa idinka siiya idinka?
Mise sigaarka in laydinku dansadaa rabtaan sidii sagaashameeyadii magaalada Muqdisho laydinku samayn jiray markii dhulkiina duulaanka lagu ahaa, oo ma arkaysa macnihii Xamarna sacbool aad ku ahaydeen, oo kiini maalka qaba iyo gabdhihiinni kulli la wada kufsan jiray, xabadda intoo lagu dhufta la dhihi jiray xabadda aan ku dhufanay eelaygan ayaan rabnaa, macnihii inna laga siiya qiimaheeda qarashkii naga galay, diye iskaba dhaaf. Macnihii wiil Digil Mirifle inta la dilaa la dhihi jiray xabadda meydka lama qaadi karo, sabab xabadda aan ku dhufannay, waayo xabadda waxay rabtaa in lasoo gado, waxay doonaysaa qasnada in la geliyo, qori ma arkaysa in lagu cabeeyo, markaas kadib in qoriga la aadiyo, kadib la rido. Shaqaa naga gashay qofkaan xabadda aan ku dhufanay ayaa la dhihi jiray Digil Mirifle. Maanta ma jacayl baa lagaaga leexanaya? Maya, sanaacatulmowt baa taqaanaa, hub baad haysataa, systemkaasaa lagaaga baqaya. Waxaana lagaaga baqayaa de Digil Mirifle iyagu hadday isdagaalaan faasas bay isla dhacaan, qof faas isla dhacaya, baangad isla dhacaya, adima kuu naxaya. Marka systemkaasi aad lagaaga baqaya inaad ilaashatid waay. Digil iyo Mirifle hurdo kuuma ahaanin sideedaba. Adduunkan hurdo badan looma baahna, Ilaahay inaan caabudnaa loo baahan yahay. Hurdo qabriga inooga horeysa haddaanu nahay ummatu Maxamed, insha Allahu tacaala danigeenu waa elujanno, elujannuuna qabrigay hurdaan biidni illahi baari. Laakiin haddana sokadeeda waxaan la nool nahay yaa dad Ilaahay iyo rasuulkiisi ka furtay oo xalaashaday dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaya oo kale inay u dhammaan doonaya, oo xaqa ay ka taagan yihiin, sida hadda Sayid Cali Macalin Da'uud aabbihii gabadha dhalay oo nool la leeyahay diyadii ma arkaysa waxaa qaatay, ma arkaysa macnihii wiilka gabadha qabay aabbihii, annagaa ka xaaltarnay Saleebaan iyo Xawaadle haddaan nahay. Sidaasaa lagu leeyahay maanta, lagula soo hortaagan yahay 2024-ka, macnihii diiniyan annagaa ka jawaabaynaa lagu dad diintooda heerkaasi marayso ayaa la deris tahay. Digil iyo Miriflow dhiifoonaan fara badan baa loo baahan yahay. Warnimayow salabka inaad qaadaan baa loo baahan yahay. Warnimayow fadhi kudirir ma fadhiisan doontaan. Warnimayow ma arkaysa macnihii waa baraha bulshada waa ka dami doontaan. Warnimayow ma arkaysa macnihii laysaanaan arkaa iyo hariiraan arkaa iyo eelaay baan arkaya, maanyafuulkay idin soo dhaafin weyday. Warnimayow geelidle iyo dabarra idinma anfacayso. Ciyaartu ciyaartaas way ka weyn tahay. Ha dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. War Digil iyo Miriflow gallad laysagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaali gaconsiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday ee garashadeeda gaaban, goor iyo wakhti baa gurmanow waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba. Caawaan u gaargaar garbinayaa oo gar ex iyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allay lee cawada waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaa, waana laba godle ila soco guus, waana laba godle ila soco de tii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo tooriday waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seeda kuu gooyey, gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaano hadhow aadan ku gacan saydi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaa gudagalaa eh. Markii aad shacbigii gamsiisay oo dili garaadkiina Soomaaliya ood guul u horseetaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane. War gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sidii webiga la galayo guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya guugeedaa yaroo looma gaabiyo eh, gembiya oo gumaysibaa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanaha degay iyo garwadeenka tuugga ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh, aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaatibaa sidaa iigu geli garacna yeelkiidhe. War Digil iyo Miriflow si kastaan waxaan idinkugu sheegnay, war suugaanta ma fahamtaan, war suugaantu ma fahamtaan, war suugaanta ma fahamtaan.
War wax ma garataan? War ciyaarta sida dastuurkan waxaa loo.